Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti suuban daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexaan uu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Habeen walba saacadda Geeska Afrika 9-ka fiidnimo marka ay soo gaadho ayaan halkan ku kulannaa, annagoo idinku soo gudbino su-aalo la xiriira diinta, dhaqanka iyo taariikhaha caalamka oo uu xambaarsan yahay barnaamijka Kasmaal, oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay ku abaalmariso dhalinyarada deegaanada Puntland, kuwaas oo ku tartamaya wareegyada kala gedisan ee uu ka kooban yahay barnaamijka Kasmaal. Aan u yeedho tartamaha ugu horreeya ee caawa, gabadha lagu magacaabo Hani Cabdicasiis Muuse. Hala soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Waa tuma Hani?
Magacayga saddexaan waa Hani Cabdicasiis Muuse. Wax kusoo baratay dugsiga hoose dhexe meelo kala duwan oo Puntland oo Garowe, Boosaaso. Dugsigii sare hadda kaga baxday Cabdiqaasim Secondary School Boosaaso. Haddana ka baratay jaamacadda Boosaaso University Garowe, facultyga Human Resource Management.
Waayo Haniyey, waxaynu ku tartamaynaa barnaamijka Kasmaal. Saddex wareeg baa ina sugaya, oo wareegga koowaad 10 su-aalood uga jawaabi doono. Haddii aan dhamaystirno, lacag 1 milyan oo shilinka Soomaaliga baan heli doonaa. Wareegga labaadna shan su-aalood baa ina sugaya inaan ka jawaabno. Haddii ay noqoto inaan sii wadano, waxaynu ku helinaa 1,500,000 lacagta shilinka Soomaaliga ah. Wareegga saddexaadna keliya hal su-aal baa ina sugaysa oo aan kaga jawaabayno, kuwan qaadanana abaalmarin dhan 2,500,000. Lacagtaasi guud ahaanteed waa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaan haysanaa saddex fursadood. Mar bay ina caawin doonaan ka qaybgalayaashu, laba nambar baa lanaga tuuri doonaa, marna waxaan wacan doonaa mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Diyaar? Waayahay, Hani Cabdicasiis Muuse waa tartamihii koowaad ee barnaamijka caawa. Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay leedahay: Xamar iyo Beledweyne waxay isu jiraan ba 422 kilomitr, ta 470 kilomitr, ja 560 kilomitr iyo xa oo ah 360 kilomitr. Xusuusnow Haniyey, waxaan haysanaa saddex fursadood: mar laba laynaga tuurayo iyo mar ka qaybgalayaashu ina caawinayaan iyo mar aan wacanana mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Jawaabta?
Jawaabta xa.
Jawaabtu waa? Codkaa kor u qaad.
Xa weeye.
Xa oo 360 kilomitr ah. Waad hubtaa?
Xa.
Waynu egnaa. Waayahay, Xamar iyo Beledweyne waxay isu jiraan xa oo ah 360 kilomitr. Xa oo 360 kilomitr ayaan wada eegi doonaa. 360 kilomitr oo xa ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha labaad, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Teebaan ka mid ahayn jamhaddii ka dagaalamaysay Soomaaliya? Ba UCN, ta SNDU, ja USC, xa SNM. Teebaan ka mid ahayn magacyada halkan ku qoran jamhadihii Soomaaliya? Waxaa xasuusnaataa inaynu haysano fursado laba laynagaga tuurayo, iyo mid ka qaybgalayaashu ina caawinayaan iyo mid aynu ku wacaanano saaxiibadeena Somtel. Laban dalbanaa in laga tuuro ya waayo, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Waa ba oo UCN ah iyo xa oo SNM ah. Waxaa lanaga rabaa ta aan ka mid ahayn.
Ba weeye.
Maxaa weeye?
Ba.
Ba oo UCN.
UCN kama mid ahayn jamhadihii ka dagaalamayey Soomaaliya. Su-aashaasi ayaynuna jawaabteeda wada eegi doonaa. Ba oo UCN ah, jawaabtaasina waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha saddexaad: derbiga ugu dheer caalamka wuxuu ku yaalaa dalka ba India, ta China, ja Sweden, xa Russia. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Hani, derbiga ugu dheer caalamka dalkeebuu ku yaala? Ama ba oo Hindiya, ama ta oo China, ama ja oo Sweden, ama xa oo Russia? Horey ma u maqashay marna su-aasha? Ya waayahay, Kasmaal baa inoo hor keenay. Hadday nagu adkaato, waxaan haysanaa fursad ka qaybgalayaashu nagu caawiyaan iyo mid ay ku wacano saaxiibadeena Somtel. 5 sakin baa inoo haray.
Asxaabta ugu
Ya.
Asxaabta ugu.
Asxaabta ka qaybgalayaasha. Waayahay, ka qaybgalayaal, waxaan rabnaa inaad naga caawisaan derbiga ugu dheer caalamka ma wuxuu ku yaalaa ba oo India, mise ta oo China ah, mise ja oo Sweden ah, mise waa xa oo Russia? Ayaa qaba inay tahay ba oo India, ta oo China ah, ja oo Sweden ah, xa oo Russia? Soo noqod wanaagsan. Intooda ugu badnayd China ayay u codeeyeen oo ta ah, laakiin go-aanka ugu dambeeya adaas kale, haddii aan ku raacayno iyo haddii aan khilaafaynaba.
Ta iyo asxaabta ugu ta.
Ta oo China baan ku raacnaa. Waayahay, derbiga ugu dheer caalamka wuxuu ku yaalaa China. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasina siiyey, anana waanu ku raacnay. Ta oo China ah baanuna wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. 300,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasha afraadna waxayna odhanaysaa: hay-adda lacagta adduunka xarunteedu waa ba London, ta Washington, ja Geneva, xa Baris. Hay-adda lacagta adduunka xarunteedaa laynaga rabaa. Hani ya.
Ja weeyaan.
Codka kor u qaad.
Ja.
Ja oo Geneva. Hay-adda lacagta adduunka xarunteedu ma Geneva? Waad hubtaa? Waynu eegnaa. Waa yahay, go-aankaa ugu dambeeyey. Hay-adda lacagta adduunka xarunteedu waa Geneva. Ja oo Geneva ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Geneva ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ta oo Washington ah. Waaya, dareenkaaga?
Ku faraxsana.
Ku mahad celinayna, nasiib wacan buuna ku rajaynaya barnaamijka Kasmaal. Aad baad noogu mahadsantahay isku dagaya waqtiga qaaliga ku bixisay inaan ka qayb qaadato barnaamijka.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro Inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa wiilka lagu magacaabo Galad Cali Faarax. Ala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, Galad.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa kuma Galad?
Galad waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ii sheegay aan ku noolay magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaan wax ka bartay iskuulka Nugaal. Waxaan ahay fasalka form 2.
Waaya Galado, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
May, hadda waa ku cusbaa.
Haddaa kuugu horeysa?
Sax.
Waaya, maxaad ka aaminsan tahay?
Barnaamij waxaan ka aaminsanahay inuu barnaamij fiican yahay oo aqoon kororsi ah.
Waayahay, aqoon gaadhaysa 16 su-aalood baa ina sugaya inay dadka uga faa'iideyno oo saddexda wareega barnaamijka uu ka kooban yahay. Lacago kala heer sarreeyana waan ku qaadanaynaa. Halkee baynu hiigsanaa?
10-ka su'aalood ugu hore.
10-ka su-aalood ugu horreyn hiigsanaa. Waayahay Galada Cali Faarax, waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisii. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey oo la dilo waa ba Qaabiil, ta Yaxya calayhi salaam, ja Xamse, xa Haabiil. Waxaa xusuusnaataa Galadow inaynu haysanno laba fursadood, saddex fursadood oo mar laba laynaga tuurayo iyo mar ka qaybgalayaashu ina caawinayaan haddii aynagu adkaato, iyo mar aynu wacanana mid ka mid a saaxiibadeena Somtel.
Waxaan dooranayaa xa oo Haabiil ah.
Xa oo Haabiil ah. Ya, waad hubtaa?
Sax.
Waa biyo kama dhibcaan baad leedahay?
Aad.
Go-aankeenu u dambeeyey.
Haabiil.
Waynu eegnaa. Waayahay, qofkii ugu horreeyey oo la dilo waa Haabiil. Xa oo Haabiil ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Haabiil ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, Haabiil iyuu ahaa qofkii dilay?
Walaalkiis Qaabiil.
Walaalkiisa Qaabiil. Waayahay, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: layli waa ratiga ba weyn ee la raran jiray, ta ratiga hoggaanbaradka, ja faraska weyn, iyo xa oo ah hasha ugub. Haye.
Waxaan dooranayaa ta oo ratiga hoggaan baradka ah.
Layli inuu yahay ta oo ratiga hoggaan baradka ah. Waad hubtaa? Waynu eegnaa. Waayahay, layli waa ratiga hoggaan baradka. Ta oo ratiga hoggaan baradka ayaan wada eegi doonaa. Ta oo ratiga hoggaan baradka ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasha saddexaadna waxay ina odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey oo wax ilaawa waa ba Nebi Ibraahim, ta Nebi Sulaymaan, ja Nebi Aadam, iyo xa oo Nebi Ciise ah. Waa qofkii ugu horreeyey wax ilaawa.
Ma ogahay. Waa ja oo Nabi Aadam ah.
Ja oo Nebi Aadama. Waad hubtaa? Ya, go-aankaa ugu dambeeyey. Fursadaynu haysanaa haddii tuhun nagu jiro iyo haddii kale. So waynu eegnaa.
Waa hubaa.
Qofkii ugu horreeyey oo wax ilaawa waa Nebi Aadam. Ja oo Nebi Aadam ayaan wada eegi doonaa.
Ja oo Nebi Aadam ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: Xamar iyo Laascaanood waxay isu jiraan ba 1440 kilomitir, ta 1220 kilomitir, ja 1330 kilomitir, xa 1550 kilomitir. Xamar iyo Laascaanood baa lanaga rabaa intay isu jiraan.
50-50.
Waayahay, wax tuhuna maku inagu jiraa inta halkan ku qoran?
Haa.
Maxaa inagaga jiraa?
Ba waan u malaynaya.
Ba. Bal waaya, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Waayahay, ba waa ina daysay. Waxaa isu soo hadhay ta oo ah 1220 kilomitir iyo ja oo ah 1330 kilomitir.
Ja.
Ja oo 1330 kilomitir ah. Waad hubtaa?
Waan ku nasiibsanaya, ma hubo.
Ma hubna, waa ku nasiibsananaa. Waayahay, fursad kalenu haysanaa haddii aynan hubin ay dadku inagu tuhun saari karaan, laga yaaba inay qaybtood garanayso. Iskama khasaarina dheh, way ku nasiibinaa marka. Ya maxagga dadkaad eegto iyagana aadnaa ku nasiibinaa?
May, waa ka laabto ta.
Ta ya marka xaggan eegtay baa wax lagugu soo tuuray ya.
May.
Haye, ta baynu eegnaa marka, 1220 kilomitr go-aankeena u dambeeyey. Waad hubtaa? Ma hubnee, waa ku nasiibinanaa dheh.
Aad iyo aad.
Soo ma? Waayahay, Xamar iyo Laascanood waxay isu jiraan 1220 kilomitr. Waynu eegnaa ya.
Haa.
Labadan mid unbaa saxan.
Ta, ta.
Ta baynu eegnaa. Waayahay, Xamar iyo Laascanood waxay isu jiraan 1220 kilomitr oo ta ah. Ta oo 1220 kilomitr ayaan wada eegi doonaa. Ta oo ah 1220 kilomitr, su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, 400,000 oo shilin Soomaaliya soo shaqeynay. Duulaankii lagu dilay Sacad binu Mucaad wuxuu ahaa: ba Muta, ta Axzaab, ja Beder iyo xa oo Tabuuk ah. Waa duulaankii lagu dilay Sacad binu Mucaad. Waxaynu haysanaa laba fursadood, maranka qaybgalayaashu ina caawiyaan iyo maranka ku wacana mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Xaggaynu aadnaa?
Haa.
Ka qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum ka qaybgalayaal, waa markii ugu horreysay oo aanu idiin soo baahano. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan duulaankii lagu dilay Sacad binu Mucaad wuxuu ahaa: ba Muta, ta Axsaab, ja Beder, xa Tabuuk. Yaa qaba inay tahay haddaba ba oo Mutay? Yaa qaba inay tahay ta oo Axzaaba? Ta oo Axzaaba, ja oo Beder ah, ja oo Beder ah, waa ujeedaa, xa oo Tabuuk ah, xa oo Tabuuk ah.
Waaye, soo noqod wanaagsan. Ka qaybgalayaashii qeyb ka mid ah waxay u codeeyeen xa oo Tabuuka, haba iska yaraadeen, halka qeybtood Mu'ta ay gacanta u taageen, in kalena Asxaab ay laftooda gacanta u taageen. Laakiin go-aankooda inaan ku raacno iyo inaan diidno labadaba innaga iskale.
Ba.
Ba.
Mu'ta.
Oo Mu'ta, waad hubtaa?
Aad iyo aad.
Waynu eegnaa, ma eegnaa?
Waa eegi kartaa.
Waayahay, duulaankii lagu dilay Sacad binu Mucaad wuxuu ahaa ba oo Mu'ta. Ba oo Mu'ta ayaan wada eegi doonaa. Ba oo Mu'ta ayaan wada eegi doonaa. Ba oo Mu'ta ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ta oo Axzaab ah.
Sax.
Waayo, dareenkaaga?
Waan ku faraxsanahay.
Aad baan kaaga mahad celinayna anaguna ka qaybgalka barnaamijka iyo isku dayga iyo aqoontii dadka aynu faa'iideyna. Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u yeedhi doonaa markana daawadayaal tartamaha ku xiga, inanta lagu magacaabo Mustalifa Cabdirasaaq Siciid. Hala soo dhaweey. Asalaamu calaykum Mustalifa.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan dhowaa.
Waa tuma Mustalifa?
Mustafa Cabdisaaq Said waa gabar wax ka barata deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, jaamacadda University Boosaaso.
Maxay ka barataa?
Kuliyadda Public Health last year jira.
Sanadkii u dambeeyey baad ku jirtaa. Insha Allah waxaan ku rajeynaa in Allah kuu fududeeyo. Mustalifa, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May, hadda igu horeysa.
Haddaa kuugu horeysa. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan oo arkaa barnaamij ee la isku daarsanaya aqoon, dhalinyartana waxay aqoontooda ku buuxis ku tartami karaan. Waana fikrad fiican soo dhaweynaya.
Shirkadda Somtel baa soo fududeysay barnaamijkan. Haddaan ku dhaho kelmad dheh, maxaa odhan lahayd?
Shirkadda Somtel waxaan oran lahaa deegaanada Puntland goorta kusoo biirtay waxay soo kordhisay adeegyo badan oo bulshada baahi u qabeen. Waan ugu mahadcelinayna, waxaan ka sugaynaa inta in ka badan inay bulshada u qabtaan.
Waa tahay. Waayahay, waxaynu hor yaalla Mustalifoy saddex wareeg: 10 su-aalood oo wareegga koowaad ah, shan su-aalood wareegga labaad ah iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad ah. Abaalmarino kale heer sarreeya oo lacaga shilinka Soomaaliga baynuna ku qaadan doonaa haddii aynu u gudubno. Diyaar? Xaggee baynu hiigsanaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya saddexda qaybood ba ku guuleysto haddii Ilaahay.
Haddii Alla ka dhigo, annana waa kula rajeynaynaa. Su-aasha koowaad ayaan u bilaabi doonaa Mustalifa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: sagaarada labka ah waxaa loo yaqaan: ba haramacad, ta atoor, ja biciid, xa shabeel.
Tor.
Maxaa weye?
Ta oo tor.
Ta oo atoora. Weligaa sagaara ma aragta ya Mustalifa? Waad aragta. Waynu eegnaa markaa. Waayahay, sagaarada labkaa waxaa loo yaqaanaa ta oo atoora. Ta oo atoora ayaan wada eegi doonaa. Atoor, ta oo atoora. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha labaad, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Gabadha la furay xoolaha la siiyo waxaa la dhahaa: ba dhibaad, ta qado sharaf, ja sooriyo, xa meher.
Laba dhigto.
Ya?
Laba dhigto.
Laban dalbana in laga tuuro ya.
Ha.
Waaya, inta halkan ku qoran midna ma ka shakisan tahay?
Ba oo ka shakisan.
Maxaa ka shakisan tahay?
Ba.
Ba miyaad ka shakisan tahay inay jawaabta saxdii tahay ya? Waayahay, gabadha la furay xoolaha la siiyo waxaa la dhahaa ba oo dhibaata. Ma egnaaba?
May, laba ka tur.
Laban dalbanaa in laga tuuro. Waayahay, waxaan dalbananaa in labana laga tuuro. Ba waa tagtay. Waxaa isu soo haray ta oo qada sharaf ah iyo xa oo meher ah.
Meher.
Meher. Waayahay, xa oo mehera waynu eegnaa. Waayahay, gabadha la furay xoolaha la siiyo waxaa la dhahaa meher. Xa oo meher ayaan wada eegi doonaa.
Xa oo meher ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha saddexaad, xajka waxaa la waajibiyey sanadkii ba koowaad ee hijriyada, ta sideedaad ee hijriyada, ja labaad ee hijriyada iyo xa oo ah toddobaad ee hijriyada.
Sanadka labaad ee hijriyada.
Sanadkii Oo ja ah, waad hubtaa?
labaad.
Waayahay, xajka waxaa la waajibiyey ja oo ah sanadkii labaad ee hijriyada. Ja oo sanadkii labaad ayaan wada eegi doonaa. Ja oo sanadkii labaad ee hijriyada ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay, su-aasha saddexaad waxayna leedahay. Su-aasha afraad, Gaalkacyo iyo Boosaaso waxay isu jiraan ba 680 kilomitr, ta 850 kilomitr, ja 600 oo kilomitr iyo xa oo ah 800 oo kilomitr. Marna ma u kala safartay Gaalkacyo iyo Boosaaso? Waaya, inta kilomitr ay isu jiraan baa lanaga rabaa.
Xa oo 800.
Ya?
Xa oo 800.
Xa oo 800 oo kilomitr ah. Ya? Boosaaso iyo Gaalkacyo 800 oo kilomitr. Ya? Waad hubtaa? Fursad bayna haysanaa ka qaybgalayaashu nagu caawiyaan iyo midaan qof ku wacano mustalifay.
Qaybgalayaasha ugu caawiyo.
Waayahay, ka qaybgalayaal, oo markii ugu horreysay isu soo baahno, waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Gaalkacyo iyo Boosaaso waxay isu jiraan ba 680 kilomitr, ta 850 kilomitr, ja 600 oo kilomitr iyo xa oo 800 oo kilomitr ah. Yaa qaba inay tahay ba oo ah 680 kilomitr, ba oo ah 680, ta oo ah 850, ja oo ah 600, xa oo ah 800? Intooda ugu badneed waa ujeeday, xagee bay u codayeen?
Badantooda qaadanayna.
Xarafkebay door inoo dooreen marka?
Ba.
Oo 680 ah oo ku raacna inaguna. Gaalkacyo iyo Boosaaso waxay isu jiraan ba 680 kilomitr. Ka qaybgalayaasha jawaabtaasina siiyaanana waanu ku raacnay. Ba oo ah 680 ayaanuna eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Haye, maxayna dhahnaa ka qaybgalayaasha?
Mahadsantiin caawinaantiina.
Kuma maqlayaan baa laga yaaba.
Aad iyo aad mahadsantiin caawinaantiina ugu caawisan.
Waaya, su-aasheenna shanaad waxayna odhanaysaa: buuxi abaarna kama raro, abaahinna kama daayo. Ba ratigu abaarna kama raro, abaahinna kama daayo. Ta dhurwaagu abaarna kama raro, abaahinna kama daayo. Ja deerku abaarna kama raro, abaahinna kama daayo. Xa masku abaarna kama raro, abaahinna kama daayo. Intoodaa keebaa ku saxa? Hal fursad baa inoo harsanaan qofku wacno. Haye, waa inoo haysaa jawaabtii.
Deerku.
Deerku waad hubtaa? Waa yahay, waynu eegnaa. Waa yahay, deerku abaarna kama raro, abaahina kama daayo. Ta oo deerka ah ayaan wada fiirin doonaa. Ta oo deerka ah ayaan wada fiirin doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, xagga gabayada isku fiicantihin iyo mahmahyada?
Dabcan.
Waaya, caasimadda dalka Liberia waa ba Belgrade, ta Manila, ja Monrovia, xa Jakarta. Waa su-aasheeni lixaad, 500,000 oo shilin Soomaaliya hore usoo shaqaysano.
Ta Madiina.
Ta oo Manila waad hubtaa? Caasimadda dalka Liberia horey marna ma u maqashay? Waad hubtaa marka? Waa ku adkaysanana. Waa yahay, caasimadda dalka Liberia waa ta oo Manila. Waynu eegnaa. Ya go-aankeenu dambeeyey. Waaya, caasimadda waynu eegnaa. Caasimadda dalka Liberia waa ta oo Manila. Ta oo Manila ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Manila ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ja oo Monrovia. Nasiib wacan buu barnaamijka ku rajeynayaa. Dareenkaaga?
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, shurufaa loo sacdiyo.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 66 0 0.
Waayahay. Tartamaha ku xiga ayaan markan u yeedhayaa, wiilka lagu magacaabo Shaafici Nuur Ismaaciil. Hala soo dhaweeye. Waayahay, asalaamu calaykum Shaafici.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow.
Aad baan u
Waa kuma Shaafici?
Shaafici waxaa weye, Shaafici Nuurjeen Cadde waxaa weeye ardayda ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa arday wax ka barta maaragtay iskoolada ku yaala Garowe, gaar ahaan maaragtay stageka maaragtay secondary. Arday noocaas weeye.
Waayahay Shaaficiyow, halkan waxaa inoo hor yaalla 10 su-aalood oo wareega koowaad ah iyo shan su-aal oo wareega labaada iyo hal su-aal oo wareega saddexaad ah. Barnaamijka Kasmaal ayaa xambaarsan oo shirkadda Somtel ay fududeysay, TV-ga raadiyaha dowladda Puntlandna uu baahinayo. Maxaad ka aaminsan tahay barnaamijkan?
Run ahaantii barnaamijkan waxaan ka aaminsanahay barnaamij keliya ma ahan ay ka faa'iideystaan dhalinyarada, waa barnaamij ay ka faa'iideystaan guud ahaan bulshada iyo qeybaheeda kala duwan. For example, yar dhalinyarada maaragtay marka ay ku mashquulsan yihiin social media, for example maaragtay Facebook oo kale, waxaa maaragtay ay ku bixin karaan waqtigooda ayagoo ka faa'iideysanaya adeeg maaragtay pageka Kasmaal Media ay ku leeyihiin maaragtay Facebooka ama iyo maaragtay guud ahaan social media kaleba, ayagoo ka faa'iideysanaya xogahooda maaragtay xagga aqooneed iyo xag diineed iyo cilmi maaragtay guud ahaanba xaggee ay uga faa'iideysan lahaayeen maaragtay inay waqtigooda ku lumiyaan.
Way bil Ramadaan baa lagu jiraayo, dadka qaybtood waa soo afureen oo afurtii kabacdina waa soo tukadeen taraawiixdii. Bal intaynan su-aalaheenaasi kale u gelin, haddaan ku nidhaahno Shaaficiyo, wax maxaa hibo gaar ah oo aada leedahay dadka usoo bandhigi lahayd?
Wallaahi hibo gaar ah oo weli aan isku arkay Runaantii ma jidhaan filayaa.
Dadkan bal inaynu u yara maaweelino, ka qoslino ama sheeko qoslo uga sheekeyno, wax ma haysaa?
Sheeko yar baan maaragtay yar xasuustaayo aan ka akhriyey maaragtay social media. Sheekadaas waxay ahayd nin waa maaragtay nin xaas iyo maaragtay haweeney, nin maaragtay iyo xaaskiis ayaa waxaa lagu hayay maaragtay goobaha maaragtay waalwaalan baa lagu hayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah baa ninkii iyo xaaskiisa oo wada socda baa xaaskiisii waxay ku dhacdhacday meelaha maaragtay swimming poolka lagu daasho bay ku dhexdhacday.
Waat.
Marka ninkii waalnaaba asna ka dababooday oo maaragtay Ha, ninkeedii ahaa.
Ninkeedii ahaa. Haye.
Kadib markii la isku soo laabtay baa dhakhtarkiiba wuxuu ku yiri ninkii waalnaa, "Hambaliyo, hambaliyo baan ku leeyahay, xaaskaaga waa badbaadisay, laakiin maaragtay kadib markii aad badbaadisay bay maaragtay meel isku soo xirtay oo maaragtay meel kore isku soo xirtay." Marka wuxuu yiri, inkastoo sheekada si fiican u hayn, wuxuu yiri, "War xaaskayga markii aan badbaadiyey aniga ayaa xarigga kor suray si ay u qalasho," buu yiri, oo biyaha si ay u qalasho maaragtay ay biyaha maaragtay maadaama ay ku dhacday. Marka page waxaa ka akhriyey maaragtay doctor maaragtay baa sheekada ka akhriyey. Marka sheekadaasaan ma qabaadan lahaa.
Ninkaas isagoo xaaskiisii isla qalaji buu deldelay.
bay
Sheekadan halkaas u socotaa. Waayahay, Shaaficiyow, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad nala soo siisay sheekadaasi. Su-aalahaagii ayaynu bilaabi doonaa. Wareegga koowaad waxaynu haysanaa saddex fursadood. Mar ayaa ina caawin doonaa barnaamijka Kasmaal, laba laynaga tuuri doonaa, marna ka qaybgalayaasha ayaa ina caawin doonaa, marna qof baynu wacan doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa, su-aasha koowaad: Gabadha lagu guursaday xoolaha ay soo raa gabadha la guursaday xoolaha ay soo raaciyaan reerkooda waa: ba sooryo, ta samirsiin, ja martiqaad iyo xa oo dhibaada. Waa gabadha la guursaday xoolaha ay soo raaciyaan reerkoodu. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Horta niyahow, xoolaha ay soo raaciyaan.
Ahay, gabadha marna ma soo guursatay?
Niyo may, mar baa isku dayay laakiin waa suurtageli wey.
Waa kuu suurtageli weyd. Waaye, dabcan gabdho badan oo la guursanaya, laakiin waad aragtay.
Ha, si fiican.
Bal gabadha la guursaday xoolaha reerkooda soo raaciya maxaa la yidhaahdaa? Masooriya?
Xoolaha maaragtay reerkeeda oo maaragtay dhalada.
Gabadha reerka ay ka dhalatay xoolaha ay soo raaciyaan masooriya mise waa samirsiin mise waa martiqaad mise waa dhibaad?
Niyo waxaan dooran lahaa xa baa dooran lahaa.
Xa oo dhibaad ah.
Ha.
Waaye, waad hubtaa?
Si fiican.
Waayahay, gabadha la guursaday xoolaha ay soo raaciyaan reerkoodu waa dhibaad. Xa oo dhibaad ah ayaan wada eegi doonaa. Xa oo dhibaad ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, su-aasha labaad: qofkii ugu horreeyey oo wax ku qoro qalin waa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Idriis calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xa oo ah Nebi Aadam calayhi salaam. Waqti waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Maxamed Rasaaso, haddii aan su-aashaas isku dayo jawaabteeda waxa weeyaan ja.
Ja oo Nebi Ibraahima.
Si fiican.
Waad hubtaa?
Aad iyo aad.
Waayo, qofkii ugu horreeyey wax ku qoro qalin waa ja oo Nebi Ibraahima. Waan eegnaa, shaki baa kugu jira. Shaafici.
Ah.
Shaki miyaa kugu jira? Fursadan haysanaa laba laynagaga tuuro iyo mid ay dadku nagu caawiyaan iyo mid aynan qof ku wacno intaba.
Shakigu ma jiraan filaya.
Waynu eegnaa marka. Ya, waynu eegnaa.
Haa.
Way tahay, qofkii ugu horeeyey oo wax ku qoro qalin waa ta oo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ta oo Nebi Ibraahim ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Nebi Ibraahim ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ta oo Nebi Idriisa calayhi salaam. Waaya, Shaafici, dareenkaaga?
Wallaahi horta aad baa maaragtay ugu faraxsan inaan ka qayb qaato maaragtay Kasmaal, barnaamij Kasmaal. U malaynaya inaan su-aashaan kula garan waayo, laakiin way dhacday. Insha Allah waa soo noqonaya mar kale haddii ay ii suurta gasho.
Aad baad ugu mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga ee isku dayga barnaamijka aad samaysay. Nasiib wacan buuna ku rajeynayaa barnaamijka Kasmaal. Waaya, hala soo dhaweeyo.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#, kadibna dooro 1 internet, kadib dooro 3 xirmo maalinla ah, kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Waa tahay daawadayaal, intaasi baan kusoo gabagabeynayna barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanayay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe ee magaalada Garowe aan ku leenahay. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa bahda Kasmaal Somtel isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaasi nabadgeliyo. Ramadaan kariim. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.